Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada, aad iyo aad soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan u jawaabo Cabdullaahi Balwaan oon jawaab waafiya siiyo. Waxaa bilowday dagaalkii labaad USC iyo RRA. Faadimo Siciid, soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Fartu diide mafulaa dhaqay, fartu diide mafulaa dhaqay. Jawaabo cad cad baan rabaa inaan inta ka bixiyo. Waxaa ka bilowday koonfurta Soomaaliya dagaalkii labaad oo ay dagaalami doonaan USC iyo RRA, laakiin dadaa maxay moodayaan? Waxay moodaan 91-dii in la joogo. Waa ka digayaa, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed baan ahay. Dadka lagu hogayo oo lagu baabi'inayo dagaalkan baan ka digaya. Dagaalkan waxaa hormuud ka ah Balwaan oo kusoo biiray ninka la yidhaahdo Maxamed, ninka la yidhahdo Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo kaas hoose Jisow ama Jisow, xildhibaan Jesow. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Bahashan waxaa la moodaa ciyaar ciyaar baa la moodaa, ciyaar ciyaar. Wax walba waxay ku bilowdaan Soomaaliya, ciyaar ciyaar bay ku bilaabaan, laakiin aakhirka waa laga shalaayaa. Waxaan leeyahay horta USCA 1991kii iyo duufaantii xadraynaysay ma joogtaan, waxaa la joogaa 2024. Waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo barnaamijka. Share gareeya, aada u share gareeya. Ninka maanta dagaalka kusoo biiray, dagaal oogaha, qabqablaha dagaal ee dagaalka kusoo biiray, saaxiibkay Cabdilaahi Balwaan. Waxaa la yidhi isma qarin kartid. Bini aadanku sidoodaba isma qarin karaan, waxay isqariyaan waa yar tahay. Bini aadanku waxay isqariyaan oo ummadda dhex socdaan way yar tahay. Cabdilaahi Balwaan baa soo baxay, bannaanka u soo baxay, oo ka mid ahaa, kasoo mid noqday dagaal oogayaasha koonfurta Soomaaliya ee gobolka Koonfur Galbeed. Dadku hal magaalay ku celcelinayaan, laakiin maaha xaqiiqadu, saas maaha xaqiiqada iyo runta. Anaa idinka dabageynaya barnaamijka. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Jawaabtanina waxay ku socotaa Mr Balwaan. Mr Balwaan wuxuu wacay oo hadalkiisa ka dhadhamaysa beesha Hawiye. Day Gaal Jecel tahay, Gaal Jecel aan u dhowno meesha Hawiye ku noqdeen, nimanka la yidhahdo Habargidir, nimanka la yidhahdo Abgaalisman, adigu wulaa wulaa oo dhan buu wacay. Hadalladiisana waad maqli doontaan. Anigu qofna ma dulmo, qofna ma dulmo, laakiin waxaan rabaa barnaamijka inaad share garaysaan oo aad dadkan balgaarsiisaan, insha Allahu tacaala. RRA markaan kuu sheego, way tashteen. Lafta Gareen ninka la yidhahdo waa tashtay. Hawiyow, dhegihiina fura, war dhegihiina fura. Eelay eelaydii hore maaha, Raxan weyn raxan weyntii hore maaha, Hawiye Hawiyihii 1991kii maaha, mana noqonaayo, mana hee noqonaayo. Habeen dhaweyd Balwaan wuxuu ku dheganaa Habargidir. Hadda warkaa ila maqla, ila dhegeysta warkaas si fiican, ila dhegeysta. Ninkaan Mareexaan anigu ma garanayo dagaalka meeshu ka soo galay, laakiin wuxuu moog yahay dagaalka lagu qaado Baydhabo ama koonfurta Soomaaliya caasimadooda Baydhabo inuu soo taabanayo Buula Xaawo. Meesha loo socdaana aysan ahayn Raxan weyn keliye, ay tahay xitaa Mareexaan. Maxamed Cali ow, dhagahaaga fur. Habargidir ma noqonaysid, Isaaqna Habargidir ma noqonaysid, Hawiyena ma noqon doontid, Gaal Jecelna ma tihid. Anaa hadda runta kuu sheegaya, laakiin waxaa la yidhi sumalka sumasha maxaa wada sumalka garanaya, sumasha maxaa wada sumalka garanaya. Adigu sidi sididaada moogiya dhuldhacaaga ma hubsatay? Maxamed Cali baa la hadlaya, saaxiibkay Maxamed Cali baa la hadlaya. Kulligood waa saaxiibaday. All of them, they are my friends. Laakiin dhiig bay faraha la galeen, dhiiqay faraha la galeen, dhiiqay ku jiraan, dhiig bay ku jiraan, dhiig, dhiig, dhiig. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dagaalkan wuxuu noqonaa RRA oo dabada ku haysa dowladda weyn ee Etoobiya iyo Hawiye, sidaan idiin sheegayo, USC.
Oo aan ishaysan, isma haysato. Laakiin dagaal waxaa la yidhi gundahaaga ayuu ka dhashaa, dagaalku gundahaagu ka dhashaa. Hawiyow, Hawiyihii hore ma tihid, USC dii horena ma tihid oo saa u yaacaysoon annagu wadanay. War ma tihiin. Anaa runta idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxaa tihiin niman saa isugu dhex jira oo ishayshaysta oo iscunaya oo iskarbaashaya oo dhiiqada isku ridaya ayaa tihiin, waan ogahay. Laakiin RRA nimanka la yidhaahdo waa tashteen, waa saas, iskuma dhegdhegana, waa kala baxsan yihiin. Bartaa dhaxana Etoobiya taalla. Aad iyo aad buu u caqli badnaa Lafta Gareen maalintii uu aaday Etoobiya. Haddana waxaan ku gubaabinayaa madaxweyne Lafta Gareen Cabdicasiisow, hore u soco, Etoobiya soo badso, xaabada soo badso. Nabad ma jirto. Anaa hadda idiin sheegaa, wax nabad la yidhaahdo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ka maqanin ma jiraan. Runtaan idiin sheegaa, anaa xaqiiqada idiin sheegaya. Dagaalkaanna waxaa laga rabaa in lagu wakti dheeraysto doorashada halka sane iyo xoogaaga bilood ka hareen in lagu dhagaysto, lagu dhamaysto. Raggan kulligood waa lasoo karaystay. Maxamed baa lasoo karaystay, Ismaaciil baa lasoo karaystay, ninka la yidhahdo Balwaan baa lasoo karaystay. Kulligood waa karaysan yihiin. Aniga waa laysoo wacay, runtaan idiin sheegaa, kasoo qayb qaadaa la yidhi dagaalka oo Raxan Weyn nala buus. Xataa wajuud dhiig shacab Soomaaliyeed inaan gacmaha la galo xilligan 2024, war diyaaru ma yihi, mana galaayo, mana ka qayb noqonayo. Ilaahay baan ka magan galay. Laakiin runta aan idiin sheegaya iyo xaqiiqadu waxay tahay, saddexda nin ee baraha bulshada ku jira ee meediyaha ka karkarinaya dagaalka Wallaweyn waa saddexdaa nin: waa Balwaan, waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cali, waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil. Caaqiibadeeda dhammaysaan. Laakiin maanta nimanka aad ku socotaan ma iska hubiseen? RRA da aad ku socotaan, war ma iska hubiseen? Barnaamijka sheergareeya inta aan ninka la yidhaahdo Balwaan wuxuu yidhi Eelay waxaa la socota Shabaab, waan gartay. Raxan Weyn waxay wadataa Shabaab, waan gartay. Mudane Amiin Jeesow, reerka uu ka dhashay ee Gaal Jecel oo dhan say u dhan yihiin waa Shabaab. Miyaad aragteen dagaalkii khawaariijta lagula jiray maalin quraata iyagoo ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya iyo beesha la yidhaahdo Hirshabeelle? Maya, ma dhicin. Intaa qorigaasuu watay hal maalinna lama dagaalamin. Waa Shabaab ninka la yidhaahdo Balwaanow. Nimanka la yidhaahdo Habargidir waa Shabaab. Kuwa baarlamaanka ku jiraa Shabaaba, Mahad Salaad baa Shabaaba. Adigaa noo sheegayey, adiga ayaa noo sheegayay inay Shabaab yihiin Habargidirta Muqdisho joogta. Afkaagaad ku sheegaysa. Maxaa isbedelay maanta? Hawiyanimadii ku qaadiyo kuma dhigtee. Maxaa isbedelay maanta oo Raxan Weyn oo keliya Shabaab ka dhigay? Hawiyaha aad sheegayso waa kuwa Shabaabka ugu badan, Mursadaa ah, Abgaalismaanbaa ah. Hawiye Shabaab ka maqan oo ka mayran ma jiro. Hallaa hadduu jiri lahayna, ilaa hadduu jiri lahayna, Al-Shabaab waa la tibirtay, waa la dabar tiri lahaa. Hawiye isagaa Shabaab ah, waxba Raxan Weyna ku riixin. Shalay adaa noo sheegayay Mahad Shabaab waa Shabaab, maantana maxaa noo sheegay? Raxan Weyn ah Shabaab ah. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miya? Ilaah baan kugu dhaarshee, qabyaaladda aad hurinayso dhadhankeeda ayaad leefaysaa. War waxaan kaa celcelinaya buu yidhi maxeerada salkeeda. Waxaan Hawiyow maanta idinka celcelinayo ma nimanka la yidhaahdo Eelay iyo Raxan Weyn baa? Wuxuu yidhi xishoodkii waa soo dhammaaday. Ninkaa tiraahda kaalay dagaalan, waxa uu ku leeyahay ma Eelayaan maanta gacan u qaadaa? Eelay eelaydii maaha, Raxan Weyn Raxan Weyntii 1991kii maaha, lagu kor durduraayey maaha, gabdhaha laga fugaayey maaha, wiilashooda la iska tooganayey maaha. Runtaan kuu sheegaa, RRA iyo USC maanta waxaa awood badan RRA.
Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Warkaygaas meel ku qora. Aniga waan ka fadhiistay Facebook, laakiin waxaan ugu soo noqday gacan ku dhiiglayaashan inaan shacabka Soomaaliyeed ka celiyo, inaan kuwaan shacabka Soomaaliyeed ka reebo. Waa ka aamusi waayey. Rug cadaagii soo rogaal celi. Qofka nabad iyo nolol barnaamijkaana share gareeyo. Maxamed Caliyow, waad og tahay 1991kii markii Xamar laga soo dhaqaaqay ee ilaa Faydhabo lagu soo durduriyey, meeshii ku soo xigtay gobolka Gaday ahayd. Tii ka dhacdayna waad ogeyd. Wixii yeelayna Hawiyay ahaayeen, wixii yeelayna Hawiyay ahaayeen. Maanta Raxan Weyn haddii lagu soo yaaco oo Raxan Weyn xoogba lagu soo maquuniyo oo lasoo dhaafo, ninka ku xiga ee dowladda Soomaaliya soo raac laga la'yahay waa Mareexaanka gobolka Gedo. Dhagahaaga fur. Meesha labaad ee loo socdo, meesha labaad ee loo socdo anaa hadda kuu sheegaya, waa gobolka Gedo. Axmed Madoobe kama marna dagaalkan, lagama marna. Laba reerba waa lagu kari waayey dowladnimadan qurunka ah inay ku biiraan, waa Raxan Weyn oo Lafta Gareen hogaaminayo iyo gobolka Gedo. Anaa hadda runta kuu sheegahay, Maxamed Calow, dantaadaadan aqoon, dantaada ma taqaanid. USC na waxba kaama gelin oo waa kuwii ku dabar jaray iyo Hawiye. Anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlayaa, Maxamed Caliyow. Maanta in lagu yiraahdo Raxan Weyn baa lala dagaalamayaa oo aad sacabatunto, waa kuu muraad halkaasa iyo dhururi aad raadayso ee dan Mareexaan iyo gobolka Gedo kamaadan dhex arag. Haddaad ka dhex aragtay, dibaad uga istaagi lahayd. Dan gobolka Gedo haddaad waxba Raxan Weyn ha u nixin, ha u naxariisanin, ha ba'aan, ha hoogaan, laakiin adiga taada meel ma ku og tahay? Wuxuu waa Hawiye, wuxuu waa Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu gobolka Gedo gacanta ku dhigo. Anaa runta kuu sheegaya, caqligaad ka maran tahay, caqliga waxaad caqli leedahay, Maxamedow, ma jirto. Raxan Weynna ma tihid, Hawiyana ma tihid. Maxaa ku dhex dhigay dagaalkan? Maxaad ninkaad garabsan lahayd berri toole ee aad difaaca madanigaa ka raadsan lahayd ee difaaca kuu noqon lahaa boqnaha iyo faylaha u goynaysaa? Ninka next ah ee loo soo socdo waa Mareexaan, waa wada ognahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah haddii dagaalkaasi dhaco oo sida loo wado ou u dhaco oo Raxan Weyn garabkooda laga baxo, ninka loo socdee berri toole indhihiisoo cadcad ooyaya adiga waay. Ma moodayn, ma filayn, ma arkayn, ma ninka dhihi doona, Maxamed Cali oo waa adiga. Kan Dabare, kan Dabare, qoys yaroo la yidhaahdo Dabarow ka dhashay, waa ognahay. 2 sanoo lasoo dhaafay waa qaylaayi. Dabare gees waa ka ridi waaye Lafta Gareen. Gaaljecelow futada la galay. Gaaljecel iyo Dabare siday isku yihiinna waa la ogyahay. Dabare inuusan xabad ahayn waa la ogyahay. Wuxuu raadinayey kursi xildhibaannimo oo federaalka iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen Cabdicasiis uu weydiistay iyo miduu Farmaajo weydiistay, waa loo diiday. Kuma haynaa layidhi, mana ku sii karo. Dabare ka doono. Dabare xay taraan, xay galaan, waxba waa ku waayey dabaranimo. Wuxuu maanta wax ku raadinaa dagaal ooganimo iyo in uu Hawiyow yidhaahdo. Hawiye waa kuma, Ismaaciilow? Runta ii sheega. War Hawiye waa kuma, Ismaaciilow? Dhagahaaga iyo afkaagu ma ismaqlaan? Dhagahaaga iyo afkaagu ma ismaqlaan? Hawiye, Dabare iyo Raxanweyn oo dhan waa isugu mid, waa tin tin bay u tahay, carabna carab buu u yahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, sida Xabashida Soomaali Soomaali ugu yahay ayaa Dabare wuxuu ugu tirsan yahay Raxanweyn. Marka Hawiye la yidhahdo, ninkii wuxuu yidhi: "Dabalay gooji ama ha goojin, dabalay gooji ama ha goojin, geela gugaad ku tirsan tahay, geela gugaad ku tirsan tahay."
Ismaaciilow, ama buuq ama qayli, Raxan weynaa ku tirsan tahay adiga. Raxan weyn ayaa ku tirsan tahay. Kan Gaal Jecel ee miskiinka ee la isticmaalayo ee tan iyo USC b aan waxba ka ahayn, ee maanta wax noqday, ee isagoo xildhibaana qoriga qaatay, ee miskiinka een meelna u roonayn, ee dadkiisa lagu xidhxidhayay, wariyaashiisii magaalo kale Muqdisho ka qaxeen, maantana Muqdisho aan waxba ka ahayn, Hawiyanimada dabada looga soo afuufayo ee la isticmaalayo, isaga laftirkiisu 1991kii koonfurta Soomaaliya, koonfur, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed halla kama ahayn. Halla wiilal yaryaroo Habar Gidiroo aakayaal wataa halkaas qori kaga hayay, wixii la kufsaayana gabdhihiisa ahay. Markhaatiyaan ka hayn taas. Haddii la yidhahdo taariikhdaas laga sheekeeyo, xitaa ninka keliya ee ka sheekeyn kara waa aniga. Kan Gaal Jecelaa la hadlaha. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay Muqdisho ilaa Baydhabo nimankii halkaa sanka dadka inta guska ka geliya ku kaadinayay Habar Gidir iyo Dudublay ahaayeen. Waxa sanka looga kaadinayana Raxan Weyn oo isku darsan oon waxba laga reebin iyo Gaal Jecel bay ahaayeen. Runtaan idiin sheegaa, meesha maanta aad ka dhex qaylqaylaydo, maanta meeshaad ka dhex qaylqaylaydo, ninka la yidhaahdo Jeesoobow, xaa ka ahayd tixsiila, xaa ka ahayd isbaaraa taalay, hal halna maada qaaday, waa lagaa qaaday caanaha, dhucayda caanaha lagaa cashuurayay, Duduble iyo Habar Gidira kaa cashuuraya. Anaa runta kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaya. War barnaamijka share gareeya oo like saara oo kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Berri toole marka Lafta Gareen la rido oo ay Habar Gidir Baydhabo soo taabato, Gaal Jecel Raxan Weynaas ku tirsan yahay, Hawiya maaha. Gaal Jecela Hawiyaa maxay sheegaysiin aniga? Gaal Jecel ma Hawiyaa? Soo qora bal, hoos ku soo qora. War bal hoos ku soo qora, Gaal Jecel ma Hawiyaa? Ma Reexaan ma Hawiyaa? Ii soo qora bal ilmaad hor share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada. Rag baan la googoosanayaa, runtaan ka hadlayaa, xaqiiqadan ka hadlayaa. Anigaba waad igu soo taageeraynayseen ee bahalkan ku taagereeya nimankan. Ha loo share gareeyo, ha loo geeyo. Libax nimaan aqoon baa lex ka rita. Anigu waxa socdaan aqaanaa. I am a USC. Waxaan ma noolayn berigaan qoriga aa ka haawatay, kulligood ma noolayn. Cabdicasiis Lafta Gareen baa noolaa. Waxaan kaloo dhan waxba ma ogeyn. Hadday noolaayeenna, caw aa dhabarka ugu xirnayd asay isku banaayeen. Caw ma taqaanaa? Caw aa xaarka looga ilaalin jiray, inta funaanada gadaal looga soo xiraa meelahan loogu xiri jiray. Ilaa neeb Soomaaliya ma lahayn ilmaha loo gelshiye. Maanta waxaa buunbuunihee dagaal aa iclaamihee USC iyo meesha la yidhaahdo RRA. Xaqiiqadu waxay tahay marka oo la rabaa in lagu qanco, war RRA ma aha RRA dii shalay 1991kii maaha. Waa ka ilbaxeen, waa ka gudbeen, wakhti badanay soo qaateen, waa soo mareen Lafta Gareen. Ninka dowladda Soomaaliya inta u soo bareedhay ay waxba ka quri weysay waaye. Waxaa la yidhi buurahow ama buur ku tiirsanow. Lafta Gareen caqligiisu waa shaqeeyey. Anoo 20 jira aan waxaan diiday isbaaro hee habaysan. 50 jir anoo ah yeeli ma ninka yiri waa. Maalintaas hadalka uu dhahayena anigu waa fahansanaa, waa tashtay waaye, waan tashtay. Lafta Gareen waxaan leeyahay ciidanka Etoobiya soo badso. Raxan Weyn waxaan leeyahay tashta, isku tashta. Waa og tihiinoo hal mid soo xasuusta: haddii Habargidir iyo Duduble ay Baydhabo ku soo noqdaan, qobkii mooska iyo maqaarkii ariga aad dib ugu noqoyseen ee aad cunayseen. Maanta dowlad baad haysataan, xoog baa leedihiin. Hawiyaha la sheegayaad muquuni kartaan maanta, dhabarka ka hiisaysaan, dhabarka ka jebin kartaan oo aan waxba idinka cuni karin. Wax allaala iyo waxaa samayn kartaan oo xooggiina ku xoojisan kartaan, dhulkiina aad ku difaacan kartaan, ku difaacda. Bahashaan reer reer la dagaalamaya waa ka tagtay, way ka gudubtay.
Waa USC iyo RRA. Hadalkaa iga qor aniga. USC iyo RRA bay maanta taagan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxii dhagalow maqal, kii indhalahow arag. Warkaa war aniga iga sii dambeeyo, qof iga dambaysa ha ka raadinin. Hadalka uu ku baaqay horaa laysu bartay, waxba hadda laysbaran maa. Ninka la yidhaahdo iisheeg Balwaano, maanta laysbaran maayo, horaa laysu bartay. Waxaa la joogaa buu yidhi xilligii laysbaran lahaa. Horaa laysu bartay. Horaa waxaa loo bartay RRA iyo Raxan Weyn inay nugul yihiin. Midda hadda kusoo hodaysa oo kusoo wada oo godka kugu soo ridaysa waa isbarashadii. Isbarashadiisa waa la eeday, maantana waa la eedaa. Anaa runta idiin sheegaa, waa la eedaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ninkaasi waxba kama soo tegin. Balwaana waa soo bareeray, waa soo caddaystay, Hawiyuu u baaqay, Hawiyuu u bareeray, Hawiyuu u yeedhay. Wuxuu yidhi Gaal Jecel ha la garab istaago, waa la isbaraa. Anigu hadalkaa iga qora, maanta waa la isbaraa. Shalaa la isbartay markii Raxan Weyn ay qoobka mooska cunaysay iyo qoobka liindhanaanta ee ay maqaarka dubaysay. Maalintaasaa la isbartay, Balwaanow. Maanta laysma baranaayo. Raxan Weynna waa ka tashatay. Madaxweyne Lafta Gareenna waxaan leeyahay, si fiican u tasho. Wax allaale iyo waxaad samayn karta genocide samee. Cirka inta salaan la saarto ha lasoo leefo. Hawiye waxaan leeyahay, welcome to hell, welcome to Koonfur Galbeed. Share gareeya barnaamijka waryaala, share gareeya, share gareeya. Idinkaa igu soo celiyey, idinkaa igu soo celiyey. Waxaan nonsense-kana anigu ma qaadan karo, laakiin runtaan ka sheegaya iyo xaqiiqada. Saddexdiinaba waxaan idin leeyahay, Hawiye Hawiyii maa afkow Hawiye ka yahay to. Wallaahi Hawiye afkow Hawiye ka yahay, oo bilaahi oo tallaahi afkow Hawiye ka yahay. Maanta afkow Hawiye ka yahay. Doqonnimadaada waxaad noo sheegaysaa ninka isqarxaaya ee Muqdisho isku qarxaaya inuu Raxan Weyn yahay. Ninka saas isu qarxaaya ee adiga qaraxa kugu wareeriyey ee dhimashada diyaarka u ah ee Raxan Weyn waa midka aad maanta dhulkiisa u soo socoto. Just ila dhegeysta. Amira, Amira, PIN code, PIN number butiyaman. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada barnaamijka, barnaamijka kor u qaada, alla share gareeyo. Baasha hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, ay share gareeya, like saara, like saara, like saara, kor u qaada. Balwaan baan rabaa inaan idin baro. Who is Balwaan? Waa caada qaate.